Salaan kadib, waxaan rabaa inaan bogaadiyo, aan u hambalyeeyo maamulka degmada Yaaqshiid sida xilkasnimada leh ay mar walba ugu taagan yihiin in ay ka shaqeeyaan horumarka degmadooda iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan bogaadinayaa mar walbaahi waddooyinka muhiimka ah ay iska kaashanayaan dadyagu ku dhaqan degmada Yaaqshiid iyo maamulka, si ay u fududaato isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Waa hambalyaynaa, waan bogaadinaa, waa tusaale, waa arrin muujinayso horumarka guud ee magaalada Muqdisho ay ku dhaqaaqday. Waxay qayb ka tahay bilicda magaalada, waxay qayb ka tahay amniga magaalada, waxay qayb ka tahay horumarka la taaban kara ee magaalada Muqdisho ay ku dhaqaaqayso. Waxaana rajaynayaa degmooyinka kale ee gobolka Banaadir iyaguna inay ku daysan doonaan degmada Yaaqshiid. Yaaqshiid waa degmo weyn, waa degmo runtii aan isleeyahay way ka fursad badan tahay degmooyinka kale, maxaa yeeley waxaan u jeednaa waddooyinka xaafadaha inta ay la eg yihiin cabirkooda. Marka fursad ayaa haysataan, ka faa'iideysta, garab istaaga maamulkiina. Annaguna haddaan nahay maamul gobolka Banaadir, diyaar ayaan idiin nahay in aan idinla garab istaagno wax kasta oo suuragal ah oo lagu hirgelin karo kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu horeyso waddooyinka, nadaafadda in laga shaqeeyo, amniga in laga shaqeeyo, horumarka degmada iyo magaalada in laga shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo, aan u hambaliyeeyo hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo ganacsatada iyo duqowda isugu soo baxay halkan maanta ee goobjoogga u ah dhagax dhigga shan waddo oo ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan degmada Yaaqshiid. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo guddoomiye, adiga iyo konsolkaada. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad u soo jeediyo hooyooyinka saakay halkaan ayaguna isugu soo baxeen. Reer Yaaqshiid dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, waa ka tilmaaman tihiin degmooyinka kale. Waxaan rabaa inaad sidaa uga tilmaamnaataan oo aad ku dadaashaan mar walbo inaad isku tashataan, inaad dhisataan waddooyinkiina. Waddada haddii la dhisay iyo kuwa hore loo dhisayna aad ilaalisaan kana shaqaysaan nadaafadeeda. Annagana garab ayaan idiin nahay oo aan idinla taagannahay. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.